Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa inaa kulli nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, meel walba ay iga daawataan. Walaalahay qaali, annaga aad baan u ladanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah noo ziyaadiyo. Waxaa maanta horta waxbaan rabaa inaan idin tusiyo laba wax baan rabaa inaan idin tusiyo. Markaan labada wax idin intaanan labada wax idin tusan, insha Allah biidnillah, waxyaraan rabaa inaan dhaho, waxyaraan rabaa inaan dhaho. I hope-na inaa iga maqashaan oo aad iga xushmaysaan oo igu tixgelisaan, walaalahay. Ma fahamteen? Waxa aan rabaa inaan dhaho waxay tahay, horta Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, walaalahay. Adduunyadan wax yar waaye, xumaanta iyo laguma degdego. Intaa ka dheeraan karto waa laga dheeraadaa. Ya gardarrada iyo dembiga iyo xumaanta iyo waxaa laguma degdego. Hadda YouTube waxaa kusoo batay ishaysas, waa la ishaystaa, ishaysas gabdhihii, dumarkii haba u badnaadaane, waa la ishaystaa, waa la isku dhegan yahay, waa lays jafaayaa. Maxaa la isku jafaayaa? Maxaa la isku rifaayaa? Dadku way kala fikrada duwanaan karaan. Dadku way kala qofka fikradiisa wuu sheegan karaa isagoo caytamin oo personal, yacni qofkii shaqsiyadiisii aadan wax u dhiman ooda caayin. Ma jecel caay qof kasta wallaahi oo la caayayo aan maqlo ama magaciisa waan ka xumaada, aad baan uga xumaadaa wallaahi. Marka wax oo fiican ma aha, wax qofka qalbigiisa u fiican ma aha. Adiga dambiga kaa gaaraya, wixii dadkii kale dhalinyaraana fiirsata, ilmo aan dhali karnaana fiirsado, wiilal iyo gabdhaba. Marka isqab qofka fikradiisa wuu sheegan karaa, ra'yigiisa wuu sheegan karaa asagoon caytamin oo qofka shaqsiyadiisa wax u dhiman. Marka inaad ka fakartaan, insha Allah biidni Illaahi kariim, kulligiin. Waxa fanaaniinta xataa is caynaya. Shalay laba fanaan oo isku dheganaa ujeeda. Marka dadku markay waa lagu eeganayaa, markaa fanaan tahay, markaa aad youtuber tahay, dad baa ku eeganaya, caruur baa ku eeganaysa, dad aan ilmo aan dhali karnaana eeganaya oo habar yar kuu soo qoraayo, eedda kuu soo qoraayo, oo ma rabtid waxaas in lagugu barto. Ra'yigaaga sheego adoon personal aan qofka caytamin oo aan shaqsiyadiisa wax gaarsiinin iyo familigiisa iyo waa ceeb waay caydo, ceeb waay, iyo caruurtii waa ceeb waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa wax xun waay qofka inaad shaqsi saad rabto aad loo hadli kartaa, waxaad rabtaad ka dhaadhicin kartaa adoon qofkii shaqsiyadiisa aan caayin. Oo wax fiican caayada wax fiican maaha. Aad baan uga xumaadaa qof walba arko oo la caayaayo, lagu dhegan yahay, wallahi waan ka xumaadaa. Haddana waxaan fiiriyaa qofka waxaa caytamaayo oo waxaa sameynaya, haddana waxaan fiiriyaa commentiyada loo soo qoray. Commentiyadana waa caytamayaan. Marka Soomaali dhan baa wada caytamaysa, Soomaali dhan wada caytan mayso, raalli ka ahaada, laakiin yacni dadkii kuusoo jawaabayana way caytamayaan. Marka maxay tahay? Adiguna dan baa gashay, dadkiina dan baa ay galeen oo kuusoo jawaabaya commentiga, adiga waa lagu soo caayaya. Marka waxay siyaabo kale oo wax lasaga dhaadhicin karo oo wax laisugu sheegi karaa jiraan. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, Ilaahayna raalli kama aha in lais caayo oo lais magaciisiyo oo dhibaato. Role model baan nahay. Marka bal ka fakara, Ilaahay idankiis, bal ka fakara, walaalahay qaali. Ma jecel wallahi cayda, qof bani aadan in la caayo ma jecel. Ma qof walba la arko la caynayo, lagu dheganya, waan ka xumaadaa wallaahi bilaahi, ma jecli. Marka dembigeena Allaha dhaafo, waa laga tegayaa adduunkan. Qof weyn markaa tahayna waxaa haddii xitaa lagu aflagaadeeyo, adiga dhibaato lagu geysto, waa laga aamusaa. Gaalada waxay dhahaan, "Silence is the best defense." Qofka haddaad u jawaabin, waxaa waaye qiimaha ka qaatay, soo ma ogid? Laakiin haddii laisla gurto oo laisla gurto, wixii meel ma gaaraya, waa lagu daalayaa uun, stress unbaa ka qaadaysa. Stresskan ka hadlaynaa maanta, stress unbaa ka qaadaysa. Stresskuna caafimaadkaaga uma fiicna iyo quruxdaada iyo wejigaaga ma u fiicna stresska xaqiiqdii.
Ma jecla cayda. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, hal Soomaalida, bal Ilaahay wax abuur, Ilaahayna abuuray, ya Raxmaanka Ilaahayna abuuray. Inta dambi waan galaynaa, bani aadam dambi aan galaynaa, wuuna cafiyaa, waan barinaa, Ilaahay waa qafur raxiim. Bani aadamku laakiin isma cafiyaan, bani aadamku isma cafiyaan. Maxay tahay sababta aysan bani aadamka Ilaahayna abuurtay oo qiyaam yoomal qiyaamaha xisaabtana marinayay oo nala xisaabtama cafiye oo naxariista? Marka bani aadam daciif ah waayo isku cafin weyne, waayo la isku cafin waayo? Walaalahay qaali, ya ma jeceli markaa Khadar caysaan. Qadar qalad buu galay, anigu waay qofku qaladka galay, waan cafiyey. Marka waxaad u caysaan oo u daba socotaan waxay u joojin la-dihiin. Weliba gabdhaha waxaan ka codsanayaa cayda aad Qadar caynaysaan inay anoo caytamay maaragtay cayda aad way dhaceen, waa laga gudbay, way dhammaatay, wuu raaligeliyey, qaladkiisa wuu qaatay, aan ka gudubno. Ma aha maantoo dhan musawirku meel soo dhigo inaa caysaan waa qalad, waay qalad baan u arkaani. Gabdhahana waaye, waxaa idinka codsanaya inaad joojisaan, please. Waa ogtihiin wixii igu dhacay, waad ka xumaateen, waan idinkaga mahad celinayaa, laakiin wixii way dhammaadeen, waa inaan ka gudubno. Marka waxaan idinka codsanayaa gabdhaha meel walbaa joogtaan, ha caynina please, qofna ha caynina, Qadarna ha caynina please, anigana ha caynina. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali, soo dhawaada. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo bashbash, dambigeenna Allaha dhaafo. Cay iyo aflagaado iyo waxaas wax faa'iido la meel gaaraya ma aha. Marka intaas uga baxaya walaalahay qaali. Waxaan maanta idiin sheegayaa walaalahay oo idiin sheegayaa cayda iyo ishaysadka iyo dembiga iyo haracda iyo iska daba orodka iyo cimri deg deg bay leeyihiin, stress bay leeyihiin, wejigaagana stress bay gelinayaan. Adoon da-daada gaarin baad daqoobaysaa. Marka waxa aan maanta idiin sheegaa laba waxyaalood. Haddaad rabtaan anoo sameynaya inaad iisoo idin tusiyana, waad iisoo sheegaysaa. Laakiin waxaad ogaataan, markaan xanaaqno, markaan hadlayno, markaan xanaaqno maxaa samaysaa? Wejigaad ka hadashaa. Markaa qoslaysa, waad qoslaysaa, magaci muruq wejiga waxaa ku jira muruqyaa ku jira wejiga, muruqyu leeyahay. Sida korka intiisa kale uu muruqyo u leeyahay, uu wejigana muruq u leeyahay. Muscles-aa ku jira, muruqa uu leeyahay wejiga. Marka muruqu markii aad xanaaqday oo aad cuntada cuntay iyo wixii, sida korka kale stresska u gala aa wejigana stresska u galaa. Marka taasaan ka hadlaynaa maanta. Sida korka kale muruqyada uga daasho oo garbaha iyo aad uga daasho, aad lugaha iyo uga daasho, ood masaajada korka usoo mariso, wejigana waa very important inaad uu helo asagana stretchingkiisii iyo masaajadiisi inuu helo every day. Marka maanta waxaa idiin sheegaya, haddaad rabtaan inaa idin tusiyo one by one saa. Markay sunta wejiga gasha, stresska wejiga gala, xaguu galaa? Labadaas xisuu kaa galaa. Sunta antioxidantiga, oxidantiga lagu sheegayo, toxicga lagu sheegayo, cuntadaa cuntid, hawada, waxyaalahaasoo dhan kaasoo magaciisiyey, korka intiisa kale way galaan, wejigana way galaan. Labadaas xusood xus bay fadhiistaan, sunniyahaasay fadhiistaan, halkaasay fadhiistaan, gadaashaasay fadhiistaan, madaxay fadhiistaan sunta toxicga tinta ku jirta. Marka waa inaad masaajayso intaad wax u marsan. Maantana haddaa aad wax marsanayso oo aad isqurxinayso oo aad kareemada qaaligaa gadanayso oo aad waxa ani idin tusinaya aad marsanaysaan, laakiin wejigii uusan relax dareemayn, uusan muruqyadii aadan stimin dhiig ilan wejiga wareeg dhiigga wareega xididaha ku jira, xididaha ku jira. Markaa masaajayso oo xididadii masaajayso iyo murqihii, dhiigga wareegiisa wuu ficnanaya. Marka dhiiggiisa nafaquu wataa iyo oxygen wataa.
Markii wejigii uu dhiigga kusoo shubmo oo wejigaaga dhiig wareegiis uu fiicnaado, nafaqadii iyo oxygenkii uu keenaya. Weji nafaqa lehna wuu qurxoon yahay, weji oxygen lo dhiiggii ku jirana wuu qurxoon yahay. Ma fahanteen? Marka masaajada waxaa waaye halkaas waa inaad iska masaajeysaa halka 5 minutes, 5 daqiiqa maalinta inaad wejiga masaajeysid waaye maalin walba. 20 minutes markaan waqti haayo, 20 minutes aan masaajeeya wejiga, tinta, garbaha, qoorta, meesha dhuunta, garbaha. Haddaa rabta inaa idin tusiyo, waa idin tusinayaa. Waa masaajeynaysaa, xiskaasaa masaajeynaysaa, waa masaajeynaysaa, hoosaa usoo dejinaysaa, halkaana keenaysaa. Waxaa masaajeynaysaa indhahaaga, sunniyaha korkooda. Anuu labadaasaan isticmaalaa, naka labadaas saas u masaajeynaysaa, dhiiggaa furfuraysaa, saas labada indhood saasa u masaajeynaysaa. Halkaas waxaa ku yaala ku jira saasa u qabanaysaa, halkaa meeshaa saasa u qabanaysaa, saasa u masaajeynaysaa. Xitaa waxaad dareemaysaa fresh, daal kastoo ku haayay waa kaa ba'aaya. Saasa u masaajeynaysaa, suulkaasaa soo qaadanaysaa, suntaa ka saaraysaa, halkaasaa geynaysaa. Halkaasay sunta gashaa, soo idima oran, waa ka qaadaysaa, halkaasaa geynaysaa lix jeer sunniyaha. Suulkaasaa saas u jiidaysaa, halkaasaa geynaysaa, halkaasaa geynaysaa. Tan kale sidoo kale, tan kale sidoo kale. Indhaha hoostooda meesha saliid baa wejiga marinaysa, olive oil oo badan baa wejiga marinaysaa iyo garbaha iyo saas baad leedahay. Halkaasaa geenaysaa lix jeer, lix jeer, lix jeer wejiga saasaa leedahay. Waxyaalo badanaa idin tusinaya haddaad rabtaan. Saasaa leedahay, waa masaajeynaysaa wejigaaga, saasaad u masaajeynaysaa, dhuuntaada saasaa u masaajeynaysaa. Kuleyl baa dareemaysaa. Markaa kuleyl dareento, dhiiggii baa shaqaynaya, wejigii baa wuxuu kululaanayaa. Waxaa marka uu furmo waad dhaqaysaa, waxaa marsanaysaa, marsanaysaa, wuu ku galayaa. Marka wax walba ay ku galayaan, stresskana wuu kaa baxaya. Markaa saas aad kuwan tiri, halkan ay gashay stresski iyo suntii, saasaad leedahay, hoos baa usoo dejinaysaa, halkaasaa keenaysaa. Mi fahamteen? Markaasaa waxaa rabta aa marsanaysaa 5 minutes every day. Waa relaxing, qof hurdo kasoo kacaa noqonaysaa. Stresski iyo murqahaagii wejiga, ilaan bal muruq aan la taaban aduu arag, muruq aan xitaa garbahan, qoortan saasa u masaajeynaysaa, saasa usoo masaajeynaysaa. Lymph ku jira, lymph waxa la dhaho waxaa ku jiro, maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Waxaa ku jiro qanjiro, qanjiraa ku jira uu stress ku galo meelahaas. Marka waa masaajeynaysa oo iska saaraysaa, hoostaas saas u dejinaysaa, dhuuntaada, garbaha soo raacinaysaa. Instant waxaad dareemaysaa in laba qof, saddex qof camal ay ku masaajeeyaan. Marka idiin soo noqdana, insha Allah, waxaan tusaaya waxa aniga maanta marsaday korka dhan oon caadi ahayn, scrub ah, scrub aan korka marsaday oo caadi ahayn. Ya dad baa waxay leeyihiin, "Fahiima, ani gurigayga wax laisku caddeeyo ma yaalaan, cream chemical ah oo laisku caddeeyo kitaabkan gacanta saara ma yaala gurigayga, mana marso. Ani sideeda midabka ujeedaan oo u dhashay, waxaa naturalka ah aan idiin soo geliyo waa aan u isticmaalaa." Ya hadda laba shay baan saaka isku daray, saddex shay korka dhanaan mariyey intaana qubaysan ka hor, nus saacaan ku haayay, kabacdina burushaan qaatay, waa iskula xaqay. Uma baahnid doornafayd iyo wax oo haara kaa soo saaraya oo nabra kuu yeelaya. Cadaan waxaan laisku caddeeyo, laisku xoqaayo, maqaarkii kaa dilayaan. Fahmaysin? Naturalka wax ka fiican male, iyo midabkaaga Ilaahay ku siiyey aad quruxsato oo aad soo saarato. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya, laashin Fahimo. Markaasaa 5 daqiiqo u masaajaysid, aasaa u masaajaysid 5 daqiiqo, walaalahay qaali, waxaa sameynaysaa waxaa idin tusaya marsanaysiin oo gudaha ayagana ka murqihii ay ku shaqeynayaan, Oo dhiigga dhaqaajinaya. Aad intaa marsato, aad saas 5 daqiiqa aad ugu masaajeynaysaa, aad ku nuurayso oo aad haaraha iyo waxaa wejiga ku yaala wejiga ku nadiifinaya, infectionka iyo wixii haddaad qabto iyo bacteria iyo cuncun iyo finan iyo wax haddaad leedahay kaa baabi'inaya, liisho kaaga dhigaya, aad idin tusinaya, walaalahay macaan. Laakiin koo waa inaad 5 daqiiqo aad masaajeysaan oo aad dhiigga iyo sunta wejiga aad ka saartaan. Ii fahanteen? Ko waxaan aan ahaayo waxay tahay huruud. Aniga waxaan shiiday huruuddii oo huruuddii originaalka ahayd, tii oo sidii sanjabiisha camal ah oo freshka ahayd, taasaan shiiday. Haddaa midda budada haysato waa ku samaysan kartaa. Huruudda oo sidii sanjabiisha freshka ah intaad fiiqdo, aad gogoyso, aad xoogaa yaroo saliida olive oil aan ku shiiday, aad shiidanaysaa, saasay ku noqonaysaa, waa fresh. Waa ogtiin huruudda waad ku nuurinaysaa. Waxa meesha hadduu ay tahay, maxaa la dhahaa, finan iyo leedahay xitaa way ku yareynaysaa, wejigay kuu qurxinaysaa. Faa'iidadeeda lama soo sheegi karo. Marka waa huruuddii. Haddaa tabadada haysatidna ku darso. Waa 2 macalgadood, aduu 2 macalgadoodoo yara yara camal waaye. Waxaan ku darayaa malabka, hal macalgadoo malabaan ku darayaa. Waxa aad sameynaysiin, gabdhaha waxay soo weydiiyeen malabka. Malabka malab walba oo original oo organic ah waa soo iibsan kartaa. Harad amba dukaamadan oo naturalka lagu iibiyo wax yar wuu ka qaalisan yahay kan kale, laakiin waa soo iibsan kartaa kaas. Hal macalgadoo malabaan ku darayaa. Malabkana waxaa nafaqo wejiga siiya. Wax kasta oo aniga aan marsanayo malabkaan ku daraa, ma fahmaysid? Iyo maanta waxaa idin tusinayaa apple cider vinegar ama khal. Khalka aad buu u fiican yahay, wejiga ku nadiifinayaa. Waxyaalaha aad u baahnayn oo kaaga yaal yaalla wuu kaa tirtirayaa. Wuu haaraha iyo waxa iyo finan iyo haddaa leedahay, wax yaraan ku daraa oo badneen oo aduu macalgada yar camal aan ku daray. Intaasaa isku qasanaysaa, waa isku qasanaysaa 5 daqiiqo. Saa idiin sheegay, waa wejiga nadiifinaysaan. Markaa wejiga nadiifisa aad masaajaysaan oo aad dhiigga kicisaan oo aad markaasaad wejiga intaa wax yar qoyso aad marinaysaa. Aad buu u fiican yahay, wuu ku nuurinayaa, waa finanka iyo waxa wejiga kaaga yaallo kaa baabi'inayaa. Uma baahnid doornafeyd iyo wax laysmariyo oo haara kuu sameynaayo. Waxaas haaraha laga qaada. Haaraha waxa keeno daawada wax caddaysa waaye waxa haaraha laga qaado. Marka iska ilaaliya. Haddaa xitaa daawo aad marsanayso, daawada wax caddaysa aad marsanayso, waxa biyaa laskaga daraa, biyaa lagu daraa. Weligiin daawo toos ah waxaan laysmarinayo, laisku caddaynayo oo fadhaaga ah saasaas kugu xoqin. Waxaa haaraha keena, finanka keena, waxaa waaye waxaas waaye. Haddaas marsanaysana xoogaa yaroo biyaa iskaga dar. Yaa walaalahay qaali, waa kaas, waa kuu diyaar, waa kaas, waa marsanaysaa. Marka walaalahay qaali, intaas ay tusinayaa maanta. Dembigeena Allaha dhaafo, cayada iyo qarracdana hala iska daayo, stresska isku furaysaa. Waxaa waaye qofku fikradiisa wuu sheegan karaa, waxa uu magaciisaysan wuu sheegan karaa, isagoona caytamin, cidna caayin, cidna habaarin, cidna aflagaadaynin. Markii dad baana fiirsada, ilma aan dhali karnaana fiirsada oo unagu dayanayo waxa anaga sameynayo. Aad baa idin salaamaya. Dembigeena Allaha dhaafo. Iyo is arag dambe oo xiiso leh, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Walaalahay qaali, nimcada iyo barwaaqada Ilaahay ku siiyey waa laisku xamdiyaa, waa lagu xamdiyaa, laguma faano. Nimcada Ilaahay ku siiya laguma faano. Ilaahay ku siiya aa kaa qaadi kara, Ilaahay nagama qaado. Laakiin weligiin waxaa ku nimcada Ilaahay idin siiyey alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhaha, hana ku faaninina, insha Allah. Walaalahay, aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Walaashin Fahiimo waaye.